Safiya Jaamac oo ah gabar Soomaali ah oo degan magaalada London ayaa shaqo ay qabatay darteed waxa ay ku mutaysatay abaalmarino kala duwan oo ay ka mid tahay in loogu magacdaro mid ka mid ah tareenada ka shaqeeya caasimadda Ingiriiska, iyadoo sidoo kale ay boqorada Ingiriisku guddoonsiisay shahaado. Safiya oo ah aasaasaha iyo maamulaha urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa qiimeyn la sameeyey islamarkaana lagu abaalmariyey howl weyn oo ay ka qabatay dhanka gurmadka oo ay samaysay intii lagu guda jiray aafadii caabuqa karoonaha, markaasi oo ay isku dubariday ku dhowaad 500 oo mutadawiciin ah oo caawinayay dadka waayeelka ah, kuwa xanuunsan iyo dadka aan awoodin inay dukaamada ka soo adeegtaan, iyadoo xilligaasi dalku ku jiray xayiraadaha caabuqa karoona. Adeega gaadiidka London ee loo yaqaan TfL qaybtiisa DLR ayaa mid ka mid ah tareenada ay leeyihiin oo lambarkiisu ahaa 62 waxaa lagu bedelay magaca Safiyo Jaamac, iyadoo loo sameeyey taasi si loogu muujiyo Safiya iyo ururkeeda kaalintii wanaagsaneed ee ay geysteen. Ururka Women's Inclusive Team oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dumarka, dhalinyarada iyo carruurta, ayaa Safiya Jaamac waxay aasaastay 18 sano ka hor, waxaana uu ka dhisan yahay degmada Tower Hamlets ee bariga London. Safiyo oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay: "Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhayda weyn ay tareenka ku aragtay kana raacday mid ka mid ah xarumaha tareenada, waxayna ii soo dirtay sawirka magacayga oo tareenka ka muuqda, iyada oo ii sheegtay inay saaran tahay tareenkii loogu magacdaray." Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka koobay.